Waxa aad ka warqabtaan runtii dee geedi socod dhisme dowladeed baan ku jirnaa, sanad walba tallaabo hor leh la qaadayo, caqabado jirayna la isku dayayo in la xalliyo. Meelaha dowladdani ay xoogga saartay, culayska ugu badan gelisay, waxaa ka mid ah dakhliga, sidii kor loogu qaadi lahaa, oo ogeydeen ama aa ogtihiin in culays weyne ka haysto dalkeenna. Waxaa warbixintu ama presentationku tilmaamay in 3% dakhligeennu ka yahay dhaqaalaheenna guud, halka gobolka aynu ka tirsannahay 16% uu ka yahay dakhligu dhaqaalahooda, oo tilmaamaysa dakhligeennu inta uu leeg yahay, kana turjumaysa shaqada inoo taallaa intay leeg tahay. Had iyo jeeraalana waxaa taa dhinac taa loo maqashaan in cashuur badan la qaado, oo dadka Soomaaliyeed aada iyo aad cashuurta uga hadlaan ama uga cawdaan. Iska waana wax dabiiciya marka dowladuhu runtii korayaan in dadku ay cashuurta ka muujiyaan culays, laakiin ma jirto dowlad aan si wax ku oola cashuur u qaadin oo horumar samaysa. Dalalka horumaray cashuurtoodu waxay ka tahay dhaqaalahooda guud dalalka ugu yar 30%, qaarna waa ka badan tahayba. Marxaladda horumarka dalalka galay oo dhan, kor u kaca dhaqaale ee weyn sameeyey, inta badan kama yara 30%. Marka waxaad halkaa ka dheehan kartaa in dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin inay fahmaan doorka ay ku leeyihiin dhismaha dowladnimada iyo horumarka intaba. Inta aad waxaa hees hawleed mise maahmaahaba ahayd ba waxay odhan jirtay: "Ninba taaggii togay kaa maal." Hadraawina wuxuu yidhi: "Dadku wuxuu ka maalaa hadba siduu u daajo." Bulsho kastaa waxa ay dowladnimada geliso ayay dheef ka heshaa. Dhaqanka xoolaha marka laga hadlayana, dee haddaanad xoolaha daajin oo aanad meel cosob leh oo egan ah aanad geynin, caana kama filaysid. Cashuurta iyo maxaanku dhaha tacabka kale dowladnimada la geliyaana waa sidaas, intaad geliso unbaad ka helaysaa. Marka taas waxaan uga jeeday inaan tilmaamo un in inkasta oo muddadii hadda dowladdani xilka haysay dakhligu kobcay marka percenti laga hadlayo, laakiin number markaad u timaado waa wax yar. Percenti markaad ka hadlayso, 88% buu kordhay dakhligu ilaa 2022-kii. Haddaad 2016-kii dib ugu noqotona, saddex jeer buu labalaabmay. Meesha aynu ka bilaabaynaba laakiin ahayd meel aad u hooseysa. Waxaa suuro gashay intii hadda aan xilka haynay in dowladdu dakhligu daboolo gunooyinka iyo mushaharaadka dowladdu bixiso, laakiin weli kuma fila dakhligeenu inuu kharashaadka oo dhan daboolo. Sida uu tilmaamayo qorshaha dhexe ee dakhligu ama medium term fiscal revenue roadmapku, 2027-kan higsanaynaa inuu dakhligu daboolo dhammaan kharashka oo dhan. Taasi waxay u baahan tahay si joogto ah sanad walba inuu 0.3 oo ka mid ah dhaqaalaha guud ee dalka, GDP-ga ka mid ah, dakhligu kordho. Waxaa naga go-an in kor loo qaado hufnaanta, waxaa naga go-an in kor loo qaado daahfurnaanta, waxaa kor naga go-an in kor loo qaado wax soo saarka, arrimaha la xidhiidha dakhliga, kor u qaadidda awoodda ee dhanka maaliyadda iyo isticmaalkeeda, oo iyana runtii sanadkii lasoo dhaafay kor u kacday, 48% laga faa'iidaystay miisaaniyaddii la ansixiyey markii ugu horreysay. Waxaa kaloo naga go-an in daahfurnaanta miisaaniyadda kor loo qaado, iyaduna labadii sano u dambeysay kor u kac weyn samaysay, 21 ka timi 37% joogta. Sanadkana tii taa ku xigtay aanu filayno kor u kac weyna aanu Filayno. Marka dadaaladaas iyo commitmentskaasaa rabaa inaan ku soo ururiyo.